Sii xisaabtanoo Cabdimadoobe intaan ka ogsoonahay waa nin ay dhashay gabadh Isaaqa oo abti loo yahay, inkastoon isagoo abtiyaashii ka xishoonin, abtiyaalla meeshaan kala xishoonin, dadka meesha isku leen yaaba dad wada dhashay oo ab iyo abti ay yihiin, haddana ma tabinayo oo ma togayo. Xaqiiqa markaan ka hadalo geeri wiil dhalinyara oo walaalkeen oo dhintay, ma odhanayo reer hebel baa intaasi 20 dilay, reer hebel baa intaa iyo 10 ka dhinteen, ma odhanayo. Waxyaabaha ixaada mamnuuc ka baraha bulshada, adoo wiil Soomaaliya, adoo wiil Somalilander oo dad Somalilander ay islaynayaan, dad ama dad Somaliland wada dega ay islaynayaan, inaad saa muuqaal u bahayso waxyaaba aan sharafta ahaan bay ka mid tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalkiisii shargaree markii koreysa soo martaa deeto. Waxaan ka codsan daawada muuqaalka inaad meel dheer gaadhso. Aad iyo aad baan saaxiib ku mahadnaqaya, mahadnaqteeda ku ballaaran qof lagu mahadnaqo. Thank you so much. Markii intaa laga yimaado, maanta ama caawa waxaan doonayaa saaxiibayaal inaan ka hadlo laba arrin aan dul istaago. Arrin waxa weeyaan habeenkan caawa ama maanta xilligan muuqaalkan soo gaadhay, arrinta ugu muhiimsan ee aan doonaya inaan dul istaaga waxa weeyaan arrin dagaaladii ka socday bariga Somaliland iyo sidoo kale bilaha walaalaha ee baantay iyo magaranaysa Habar Jeclo maalmihii ugu dambeeyey u dhexeeyey oo challenge noqday. Macnaha marka la joogo Hargeysa ama Burco ama magaalada Gabiley ama galbeedka Somaliland markaad joogto, waxay noqdeen challenge dhalinyaradu ay aad iyo aad isugu challenge garaynayaan beelaha wadadega Somaliland. Iyo sidoo kale geerida la sheegayo inay ku timi Cabdimadoobe oo dad badan oo kamid a bulshada Soomaaliyeed oo maanta aanu sarnaa, qof kasta maanta sarnaa weydiinayo ugu lahaa: war ninkii Cabdimadoobe mau dhintay? Generaalkii Cabdimadoobe, ninkii taliyo ahaa qayb kamid a ciidamada ee magaranaysa kasoo horjeeda Somaliland la dagaalamaya ama Somaliland ciidamada la dagaalamayay ama kuwa haddaba dagaalamaya kamid ah ee taliyahoodii, oo markii sida la sheegay mid kamid a ninka halkaas ka muuqda ee sarkaalkaana hore loo sheegay inuu dhintay oo la odhan jiray magaranaysa Generaal Sulub oo kamid ahaa saraakiishii ciidamadaas watay. Waayahay saaxiibayaal, pointka koowaad hortaan ka hadlaya waa labada arrin ee saaxiibada doonaya dul istaago. Ugu horreyntii ee marka ugu horeysa horta soo dhow daawade, muuqaalka sii fogo, meel dheer sii gaarsii, nalana shahayo, koob shaaha soo qaado. Maanta xogtoo dhammaystiran aynu kala qaadanaynaa intaan xog hayo iyo magaranaysaay anigu waxa iila muuqato magaranaysaa arrimaha gobolka bariga ee Somaliland ka socda ee u dhexeeya beelaha walaalaha ee wadadega goobtaas. Waayahay, arrinta ma siyaasadinayno, ma doonayo inaan siyaasadeeyo, mana doonayo inaan qabyaaladeeyo, mana doonayo inaan reereeyo. Kuma hadlayo af beela Somaliland dega, kumana hadlayo af beela bariga dega, bariga beelaha kale dagaalamay dhinacooda inaanu garbiro kuma hadlayo, laakiin dhex Ilaahay siduu inagu ogyahay aynu dul istaagana muuqaalka. Waayahay, maanta ama caawa meel kastood ka laabtid, goob kastoo istaagtidba, waxaa baxaya ama qof kasta kugu odhanaya: war ninka odayga ahaa generaalka ahaa, ma jeneraal, ninkii odayga ahaa taliya ahaa Cabdimadoobe ee aad iyo aadka magaranaysa Somaliland ku qeexi jiray, macnaha Somaliland ku qeexi jiray marka aad iyo aadkay soo hayeen ee markii hore ciidamadii Buuhooda joogay haysan jireen, wada garanaysaa, ninkaas geeridiisa maxaa ka jira? Dad badan bay weydiiyey. Horta xaqiiq dhaba oo ninka odayga waa u dhintay, meydkiisa la dul istaagay, waa la arkay la odhan karaa ma jiro. Dadku badan waxay aad iyo aad u wareejinayeen geeri waqti hore dhacday oo October soo bishii soo dhaafna ma ahayn, labadeedii meelahaas ahaa. Haddana November ku jirna, dagaalkuna 1dii November buu dhacay. Dagaal nin dhintay oo reer Khaatuma oo dhintay oo ilaa 2dii November meelahaas ahaa geeridiisa oo aaskiisa la joogay ayaa ay dadku badanaa si aad iyo aad usoo qaadanayeen oo ay baraha bulshada ugu baahan yihiin. Laakiin ninkan odagaa meel ku dhintay wax ka sheekeynaya ama meel ku geerido wax ka hadlaya ilaa iminka oo si toosa loo baahanyay ma jirto. Waxaana leeyahay waxay aad iyo aad maanta dad badan dhegahooda inay maqlaan ay ugu farxayaan oo aad iyo aad u dhuganayaan inay maqlaan geerida Cabdimadoobe aa dhintay. Horta Cabdimadoobe geeridiisu wax lagu farxi kara maaha, macnaha wax lagu farxi kara ma aha. Markaan leeyahay waxaan ka wadaa Cabdimadoobe waa nin Soomaaliyeed. Waxaan anigu aaminsanahay dad badan baa hadda commentida ogahay kusoo qori doona garab buu jiraa, waa fulay, waa cad kale cid. Waxaan malanayaa yani dalkiisa dadkiisa iga jecel inaan jirin. Haddana colaadda halkaa bariga Somaliland ka jirta maaha colaad aynu si gooniya cid garabka u saarno. Xataa tolka Isaaq wallaahi garab kuma saarayo, xaqiiq markaan ka hadalno. Sababta aanan u saaraynin waxa weeyaan waxaan ogaadoon maanta gugii 30aad iigu sii gelayaa inaan wiil Soomaaliyeed dhinta, ama taliya ha ahaado ama mid la qabta ha ahaado ama mid caadi loo dilo lagu soo duubo Telegramka lasoo dhiga ha ahaadee, inaanu maanta wiilka dhalinyaraa inaga inaga dhinta ama inaga inaga baxaa meel ina go'da mooye meel inoo soo kordhay inaanu hayn. Cabdimadoobe waxa weeyaan wiil maanta haddii dhulkeena Soomaaliyeed lasoo weeraro, macnaha dhulkeena Soomaaliyeed waxaan ka wadaa haddii deegaankeena Somaliland lasoo weeraro, haddii koonfurta Soomaaliya lasoo weeraro, haddii Jabuuti lasoo weeraro, haddii magaranaysa lasoo weeraro dowlad deegaankeena Itoobiyaankan mar walba inagu soo qaxay haddaba imka gumaysanaya dowlad deegaanka Soomaalida, Ee maanta ay damcaan inay dhulkeena Soomaalida degtay ku qaxwo, ninkan iska barbar dagaalami lahayn, isku dhiig bayno, isku dhacaan bayno, ku sii xisaabtanoo. Cabdimadoobe intaan ka ogsoonahay waa nin ay dhashay gabadh Isaaqa oo abti loo yahay, inkastoona isagoo abtiyaashii ka xishoonin, abtiyaala meeshaan la kala xishoonin, dadka meesha isku leen yaaba dad wada dhashay oo ab iyo abti ay yihiin, haddana ma tabinayo oo ma togayo. Xaqiiqa markaan ka hadalo geeri wiil dhalinyara oo walaalkeena oo dhintay, ma odhanayo reer hebel baa intaasi 20 dilay, reer hebel baa intaa iyo 10 ka dhinteen, ma odhanayo. Waxyaabaha ihaada mamnuuc ka baraha bulshada, adoo wiil Soomaaliya, adoo wiil Somalilander oo dad Somalilander ay islaynayaan ama dad Somaliland wada dega ay islaynayaan, inaad saa muuqaal u bahayso waxyaaba aan sharafta ahaan bay ka mid tahay. Xaashaa lilah, ma odhanayno taas oo ma doonayno inaynu bulshada Soomaaliyeed ama bulshada reer Somaliland aan idhaahnay inaynu ku boorino ama aynu magaranaysaay aynu ku magaranaysaa kusii dhiirigelino dagaal sokeeye oo labada dhinacba ah. Xaqiiqatan waxaan leeyahay beelaha Somaliland ee galbeedka dega iyo sidoo kale dadka ishayaan ee kasoo horjeeda, waxaan leeyahay labada reerba waa laba reer oo wada dhashay. Xaqiiqa marka laga hadlo, xataa dadku waxbay soo wada yihiin. Warnimada naas la nugale, macnaha hore waxaanu arkay gabadha dhalinyaraa leh colaad baan naas ku samaynaynaa, laakiin waxaan leeyahay nabad baa naas la nugale. Nin kastaaba inta nabada jirto laba nin leegyahay. Haddii dagaalka ka socda Somaliland barigeeda uu noqday dagaal siyaasadaysan oo reeraysan oo olole iyo lagu galo magaranaysaay, uu noqday dagaal ee magaranaysaay cod lagu kala raadsanayo, xaqiiqatan taas suuragal mayso. Oo meydka walaalkaa jaranjarada inaad ku fuusho waxaan adiga ku qurux badnayn iyo meel kastaba joogo. Inkastoo siyaasiyiinteenu aabana seexanin ilaa ay maqlaan hebel baa dhintay oo markaasun kursiga uu xalaaloobo, oo kursiga siyaasiga ee Afrika uu yahay mid lagu xalaalaysta dhiigga dhalinyarada ummadda haddaa taliya ama madax loo yahay ama garanaysa ama loo talinayo uu noqday. Laakiinse aad iyo aad baan uga xumahay xaqiiqatan haddii arrinkaas jiro iyo haddii aanu jirinba. Waayahay, Cabdimadoobe geeridiisa dadku aad maanta ummadda Somaliland degta inteeda badan maanta aad buu jecel yihiin maqlaan Cabdimadoobe baa dhintay. Laakiin xaqiiq baan idiin sheegaya, Cabdimadoobe waxa laysku hayo, waxa laysu haya, waxa laysku hayo, waxa laysu yahay ka weyn. War Dhulbahante iyo Isaaq waxay isu yihiin baa weyn. Meel ma kala tegino. Ilaahay baa isku keen beeray, Ilaahay baana isku keen dooray inaynu deegaan wada noqono, inaynu dad isugu xigno. War caqliga 2025-ka aynu ku dagaalamayno ee aynu maatideena iyo ummaddeena ku qaxino, Dhulbahantiya reer Sheekh Saxaaqow, war maad mayn garan weyni inaynu dalkeena beera ku samaysano? Miyaynu garan weyni inaynu ummaddeena ku horumarino? Miyaynu garan weyni inaynu dowladdeena ku horumarino? Miyaynu garan weyni inaynu walaalaheena kale Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan dhibaataysan in ku garab istaagan, intaynu ku faraxsanahay Jenaraal hebel Cabdimadoobe baa dhintay, ee xagga kale ee hebel baanu haynaa, ee guddoomiye hebel baanu dilay, faan ay tahay inaad nin madaxa disho? Xaqiiqatan waxa weeyaan meel ka dhaca ugu weyn ee hadda maanta ummadda Soomaaliyeed haysata. Hebel baan dilay, macnaha xilliga la jooga waa qarnigii 21aad, waa 2025-ka. Garanay 2023-ka wax laisku soo sameeyey, wuxuu doonaba ha ahaado, halkan doonaba aan kasoo safanaa maana jirnin. Maanta haddaan guga kuu kordhaa garaad mooye ku tarin, gaban mooye ku tarin, garaad iyo waayo arag ilaa wax ma dhaanta geed. Haddaan Soomaali ama ummadda Soomaaliyeed aanay fahmin waxa laysku yahayo, waxa laysku hayaa, waxa laysku yahay inay ka wen yahay, xaqiiqatan dhibaato ka weyn ma jirto. Soomaalidana waxay tidhahdaa saddex nin midnaba lama dagaalamo: nin codkaaga yaqaana, nin cagtaada yaqaana iyo nin magaranaysa halkaad joogta yaqaana ama magaranaysa halka deegaanka goobtaad joogta yaqaana. Saddexdaa midnaba lalama dagaalamo ay Soomaalida yidhahdaan. Macnaha markaas sale waxaan ka wadaa ninka Habar Jecla goobta jooga ninka Dhulbahanta wuu fahmayaa, ninka Dhulbahantana ninka Habar Jecla wuu fahmaya. Waa dad wada dhashay. Maalinta wada dhalashooda aad fahantaan ee dad wada dhashay inaad tihiin ayaa wax garanaysaan. Siyaasad baa ku jirta dagaal beeleedyada, laakiin ninka reer miyiga laga yaabo inaanu saddexda waqti waxba cuninba, xitaa geelaysa caaneer ka caba ama arigiisa caaneer kala isto, in lagu dilay nin magaalo faakahaysan iyo gaari fi aidhan wata, diyaaradan hame wiigan hal diyaarad ku safra, inuu noloshiisa ku duulo. Sharaf xumo iyo karaam xumo idintaa reer Sheekh Saxaaqi Dhulbahantow. Inaad fahantaan wax idinka qurux badan ma jiro. Waana xaqiiqada dhabtahay maanta jirta social media ka jirta. Dad baynu arki doonaa garab yaacaya siyaasadda odhan doona ma garanaysaa anagaa reer hebel iyo anagaa reer hebel, laakiin anagaa reer hebel anigaa atoora aho armi badan haysta, anigaa yaa maxaa iska leh ayada iyo doorka. Haddii taasu noqoto STBK runaantii lama kala roonay. Si kastaba noqoto saaxiib yaal, idinka seeba idinla muuqataa? Bal dareenkiina aragtidina la wadaaga. Geerida ninka walaalkeeda la sheegaya maxaa ka jira? Macnaha ma baahinayno, laakiin idinku maxaad ka ogtihiin? Su-aashaan idin weydiinaya taas. Aad iyo aad baan saaxiib yaal idinku mahadnaqayaa. Ma garanaysaa, thank you so much, waana mahadsantihiin.